Wiilashaas waxbaa lasoo baray, iskuul baa la baray, maxad baa la geeyey, Ingiriisaa la baray, Carabigaa la baray, Qur-aanka 114-ay dhameeyeen. Anigane hooyaday, anu hadda waa waalidkayga, waxay ugu samaysay waaliday tahay, laakiin ani wax leema soo barin. Gurigaa u joogi jiray, hooshaa u qaban jiray. Anaa abee waa dhinta, hooshaa u qaban jiray, canjeeradaa dubi jiray, alaabtaa dhaqi jiray, guriga iska joogi jiray. Cid waxay barta hooyadeen wax ma i barin. Laakiin wiilashaas iga yar yar iskuulaa la geeyey. Wiilal waa mogta, iskuul baa la geeyey, Ingiriisay yaqaaniin, xataa qaarkood jaamacad baa iskuul dugsi sare dhameeyeen, Ingiriisay barteen, luuqaday barteen. Marka aniga dadkaan icaynaayo oo leefafta iga soo furaayo, iga mudaharaadayo, weliba dumar ay u badan yihiin, weliba labada ninoo saddex nin oo maaragtay oo rag Soomaaliyeed ka soo baxo, style hal ribooda way dhaqan xun tahay, leefka atixirna dhahayo, laakiin waxay waxaas usoo aqrinayaan ee team kasoo dhiganayaan iyo group ee naaga yihiin. Ilaa waxaa moogtaa nimankaas leefaftooda markay soo furtaan hub ahaan ii hubays, hub ahaan iiga dhiganayaan waa dumar kale oo aniga ilamida, waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho aniga ilamida, waa hooyooyin naaga iga waaweyn. Dadkaasa aniga caynaayo iyo aflagaadeynayo, sharafteyda iyo aan ku xadgudbaayo. Ani horta waxaas lama xumaanayo. Naagaha i caynaayo, islaamaha i caynaayo iyo gabdhaha i caynaayo, ayatoo maanta dumar ay leegtahay ma xumaanayo, because waxaas yaraanteediyaaba kusoo dhaqmaba, yaraanteediiba naxariis sooma arkin, yaraanteediiba xaquuq dumarnimo sooma arkin, because markaa yaraay iskuul leema teenin, wax leema barin. Wiilasha maaragta walaaladay waxbaa lasoo baray, aniga gurigaa iska joogi jiray. Gabdhaha badan oo Soomaaliyeed oo saasoo kale oo waalidiintooda ay ku sameeyeen oo aniga ilamida way jiraan, way jiraan, way buuxaan. Hadda fiiri, Soomaaliya weligeed qof dumara madaxweyne kama noqon, laakiin maalin walba Soomaaliya waxaa madaxweyne ka noqda waa niman. Hadda Yurub iyo Maraykanka dumarka madaxweyne way noqdaan, xil way qabtaan, wax way bartaan. Soo ninka wax u bartay wax u bartaan. So wuxuu ninka qabsaday qabsadaan, lamana abiyuuso, lama dhibaateeyo. Xor waaye gabadha Yurub ama America, meel walba waa xor. Laakiin Soomaaliya dumarka jooga ama anaga Soomaaliya haddaana dumarkeena ani xor ma ahan, because yacni maaragtay gabadhii waa la gabadhii maaragtay hadday iska baashaashee, niitiso, TikTok soo tisho, live soo furto, waa dhilo, waa dhilo, hal ribood aa la dhahaa. Haddee nin la socoto oo qabinoo kale la sheekaysto, waxaa la dhahaa waa dhilo, waa dhilo, waa sinaysato, hal ribood aa la dhahaa, way dhaqan xun tahay. Qofku miyuuna xor ahayn? Qofka miyuuna xor ahayn? Miyuu soo raba u dhaqmi karin? Qofkan dumarka hadday dembi geysato, Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Adiga waayo aa dhila dhila u leedahay? Waayo waa biyuusaysaa adiga? Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Gabadhan dembigeeda iyo qoftan dumarka waxay samayso, Ilaahay baa kula xisaabtamaayo. Hadday niitiso dembi ku tahay niitadaas, Ilaahay baa kula xisaabtamaa. Hadday wax kala samayso, isqaabiso, Ilaahay baa kula xisaabtamaa hadday Muslim tahay. Adiga maxaa marka yaa kuu dirsaday? Waa maya, soo maaha? Wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliyaa ka dhashay ani, ma fahantay? Soomaaliyaa ka dhashay. Marka dhib ma lahan, ciil dhib ma lahan. Cayadooda iyo dhibaatada ay ugu sameynayaan waxba umaartaay, toos markaa yaraa xornimo uma noolaan jirin. Guriga familkaygaba iga soo bilaabata xornimo la-aanta. Xornimo uma noolaan jirin. Meelaa aada haddaa dhaho, aroosa aada haddaa dhaho, hoteela aada haddaa dhaho, waa laiga celi jira. Waxaa la dhihi jira, guriga joognaayaa, waa dad darantaa, meel ma aadi kartid. Just guriga le howsha ka qaban jiray. Marka yacni maantana live markaa soo furto ama aan yacni maanta views iyo wax walba aa helana, dad naagaa baa iigu dhegan iyo abusa iyo niman, because wixii yaraanteeda laygu samayn jiray la igula dhaqmo waa faham. Wixii yaraanteeda laygu samayn jiray oo sidii laygu samayn jiray igula dhaqmayaan. Wallaahi bilaahi talaahi.
Wallaahi bilaahi tala. Xaggeed u caraari?
Wallaahi dhib waaye. Soomaalida maartino maskaxdooda waxaa ku jirto gabadha waa kontonley, laakiin ninta waa nin raga. Hadda fiiriya. So, niman waxaa jiro maalin walba live soo furto, waalidiinta caayo, qabiilada ka sheekeeyo, qabyaaladeyste. Soomaalida, dadka Soomaalida qabyaalad le ka hadlaya, qabyaalada baraayo, views haystaan oo caanaa jiraan. Libaxyaa lagu qaraacaa, waa la taageera, waxaa la saaxib legend baa taa, hore u soco. Weliba niman waxaa jira media ku jiro caana oo libaxyo lagu qaraaco, oo xataa madaxda Soomaaliya caynaayo, dowladda caynaayo, wax walba ku xadgudbaayo.
Gabdhaha masaakiinta ee naafada ah ee maaragtayno, maalin waxaa xasuustaa nin gabar naafa usoo qabsatay, naadega buu ku ribood ku dejiyo dhahay. Nintaasoo talada waa la taageeraa, cid shamsi ku qaada ma jirto. Ninka Burciid la dhahaayo oo gabadha miskiinta oo naafada dhahay halayga dejiyo, block ha lagu dejiyo, cid shamsi ku qaada ma jirin. Dumarta iyo nimantaba waanay hadda daba dhigteen, shamsi laguma qaadin. Gabadha miskiinta uu dhahaya hal ribood halayga dejiyo, uu yasaayaba ayadii oo dhahayso ila hadal walaal, gabar miskiina waaye oo haddana lixdeeda lixaad lahayn. Haye, cid uu shamsi ku qaada ma jirto. Ninka libaaxyaa lagu qaraacayaa. Niman badan waxaa jira madaxda caayay, seera baan u dhaqmaan. Hadda libaaxyaa lagu qaraaca, waxaa la dhahaa legend baa tahay, hore u soco. Naagahana wax yar hadday sameeyaan ama wax yar oo boontiya laga helo, waa la abusa, waa la caynaa, waa media laga saaraa la dhahaa, waa la dhibaateynaa, waa la riboodaa. Gabadha hadday nafisto ee istanaytiso ama xor waayo qofka biniaadantii waxaa.
Horta fiidiyowgii dhakhtarkii beenta ahaa waa laga xiday, laakiin 2000 oo habeen dhaweyd raacda way kala noqdeen haddana falowgii.
La noqdo dhe, waa gabadhii ayada ay dhahaysa nayaa anaa waad iga weyntaa. Ka waran gabadha isaa hadda ay balaayadiisa ka isweydiinaysa?
Caasha, aan kaa dhex gale.
Ku socda.
Dhakhtarka waxaa la yidhi waa kuwa ay ku dacweysantuu ka mid yahay baa la yidhi, mogta.
Dhakhtarka beenbeenta ah?
Haa.
Okay.
Okay.
Saasaa la yidhi.
Aa wiilkanoo sheegay.
Markaa
Caashoy way calaacashay, waxay iska dhigtay qof hadda maaragtay, waxay malaha dacwadii qoratay bay noo akhrisay, laakiin waxaaba la yaabanahay qof dumara maanta dhan ma ku celcelin karaa anigoo dumara waxa igu yaal baa kugu yaala.
Qof dumar aan ahay horta Ereygaa muxuu yahay?
Qof dumaraanaha.
Dumar baan ahay Maxay tahay?
Haa, teeda kale guriga hooyadaa baaba joogtee, maxaaba hoteel u aadaysaa aroos? Haa, laakiin teeda kale nin baa gabar ribood ku dejiyay bay tidhi, iyadu mid dagoolo haa haanoo maskiina bay tidhi.
Laa ilaaha illa Allah.
Hana cuni wax kuma siinin ilaah baan ku dhaar.
Anay rabtaa Korkayga inay ku ceeshto oo maanta dhageen loo ciyaaro ka warane yaa.
Asxaan asxaan ay leedahay male naagtan. Haa wallaahi.
Caashay soo xirnayd gabadhan Faa'iiso saaran
Wallahi waa xaasilad wey xaasilad.
Xaasideed xun weeye, xun.
Midda ay ku dhigtay.
Aha.
Annaga hadda kaar filimkama loo qoraysaa.
Haa.
Ka waran?
Gabadhan yartaa waatay sii lagood u galaysay haddii qabyaalad iyo qurun.
Gabadhaas maba ahan. Gabadhaas bes maaha walaal.
Qabyaaladu haddayba ur leedahay, qofkay ka soo urayso ku sabcan waa adiga. Haddayba qabyaalad bahasha la dhahaa ur leedahay oy qarmoon tahay iyo hadday carfoon tahayba, qofka ku sabcan waa adiga. 24/7 social media kuwaa ku dhalatay saa maxaan ku dhaha jimlihii tafaariiq ugu kala saaraya walaa ugu kala findhicilaya.
Waxaa la leeyahay gabadhan Istaali waxaa lagu haystaa waxa la yidhaha Istaali dad caan oo Jarmalka jooga looga yeeray xarunta booliiska. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaali waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Saa la socotiin, Istaali in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka laga rabay ma aysan bixin. Marka dadkan ayaga loo yeeray maxaa lagu haystaa? Dadkan waxaa lagu haystaa la leeyahay laba shay midood. Midda koowaad waxay tahay dadkan inay fara soo galeen. Midda labaadna waxay tahay dadkani in markhaatiyaal lagu yeeray. Marka Istaali maxaa ku dhici kara? Istaali waxaa ku dhici kara labadan shay midood. Midda koowaad waxay tahay ganax lacageed aysan ka bixi karin dusha laga saaro. Waxaa laga rabaa gabadha inay soo celiso lacagihii dowladda ay ka qaadanaysay. Sidoo kale waxaa laga rabaa lacagihii canshuuraadka ahay inay dib u bixiso. Haddii marka gabadhani lacagahaas ay bixi weyso, waxay gelaysaa xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano. Marka Jarmalka qofka dambiyada qaar wuu cafin karaa, laakiin Jarmalka wuxuusan kaa cafinayn waxay tahay haddii lagugu ogaado inaad lacaga canshuuraad ah aad luunsatay. Subax wanaagsan.
Xaggee ka soo celinaysaa?
Jooga looga yeeray xarunta booliiska. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaali waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Saa la socotiin, Istaali in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka laga rabay ma aysan bixin. Marka dadkan ayaga loo yeeray maxaa lagu haystaa? Dadkan waxaa lagu haystaa la leeyahay laba shay midood. Midda koowaad waxay tahay dadkan inay fara soo galeen. Midda labaadna waxay tahay dadkani in markhaatiyaal lagu yeeray. Marka Istaali maxaa ku dhici kara? Istaali waxaa ku dhici kara labadan shay midood. Midda koowaad waxay tahay ganax lacageed aysan ka bixi karin dusha laga saaro. Waxaa laga rabaa gabadha inay soo celiso lacagihii dowladda ay ka qaadanaysay. Sidoo kale waxaa laga rabaa lacagihii canshuuraadka ahay inay dib u bixiso. Haddii marka gabadhani lacagahaas ay bixi weyso, waxay gelaysaa xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano. Marka Jarmalka qofka dambiyada qaar wuu cafin karaa, laakiin Jarmalka wuxuusan kaa cafinayn waxay tahay haddii lagugu ogaado inaad lacaga canshuuraad ah aad luunsatay. Subax wanaagsan. Istaali dad caan oo Jarmalka jooga looga yeeray xarunta booliiska. Sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaali waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Saa la socotiin, Istaali in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka laga rabay ma aysan bixin. Marka dadkan ayaga loo yeeray maxaa lagu haystaa? Dadkan waxaa lagu haystaa la leeyahay laba shay midood. Midda koowaad waxay tahay dadkan inay fara soo galeen. Midda labaadna waxay tahay dadkani in markhaataan lagu yeeray. Marka Istaali maxaa ku dhici kara? Istaali waxaa ku dhici kara labadan shay midood. Midda koowaad waxay tahay.
Ganax lacageed aysan ka bixi karin dusha laga saaro. Waxaa laga rabaa gabadha inay soo celiso lacagihii dowladda ay ka qaadanaysay. Sidoo kale waxaa laga rabaa lacagihii canshuuraadka ahay inay dib u bixiso. Haddii marka gabadhani lacagahaas ay bixi weyso, waxay gelaysaa xabsi u dhexeeya 2 sano ilaa iyo 5 sano. Marka Jarmalka qofka dambiyada qaar wuu cafin karaa, laakiin Jarmalka wuxuusan kaa cafinayn waxay tahay haddii lagugu ogaado inaad lacaga canshuuraad ah aad lunsatay. Subax wanaagsan. Istaali dad caan oo Jarmalka jooga looga yeeray xarunta booliiska, sababtu maxay tahay? Waxaa la leeyahay gabadhan Istaali waxaa lagu haystaa waxa la yidhaahdo Steuerhinterziehung, gabadhan inay bixi weysay lacagihii canshuuraadka ee looga baahnaa. Saa la socotiin, Istaali in badan ay social media ku jirtaa, weligeedna lacagihii canshuuraadka laga rabay. Dadkan waxaa lagu haystaa midda koowaad waxay tahay dadka in
Lacag
Lacagta iska bixi sahli.
lacagta Lacagta caashooy, maxay canshuur bixiyaan?
Aba.
Inta u dambaysa saaka shuwaarma ku kala goostay.
Haa wallaahi.
Maxay bixiyaan? Canshuur celiyaan. Teeda kale dadku waxay leeyihiin, Allah ma afku kula kala goostay? Afkan waa horu dhintay. Xataa cidiyii waxaa la sheegay isfiilata inay ku dhacday, dhasiis galay, wixii loogeed baa la fufujinaya. Gurigayga anoo jooga qaabaabaabaaba qajajajaja.
Ay, Mrs. Caisha waxaa kasii dhex qaylinaya nigiskii surwaalkeeda kala fijinaya, afka kama dhigto, way xasuusataa weli.
Waxaad moodaa mishaari inay inta ku daadatay dhulka lagula dhejiyey, qajajajajaja, bala ku degtay. Yaa marka caafimaadkoodii kuwa waa horu dhintay, kaararkii caafimaadkana waa laga xirtay. Marka mar dhow cudurro aan dawo lahayn ayagoo ku dhacay baad arki doontaan. Yaa.
Waxaa guula gabdho, waxaa guula
Yaa.
Maya wallaahi waa ka raysanay lifekii ay
in maanta
Waan ka raysanay, inkaaraa ku dhacday balaayada raamsana wada dhareerka weyn leh uf.
fadhin jirtay. Balaayo iyo balo kale ka sheekeynaysa.
Koobku afka u daraya, iyadu u daraya, waa macadaysanaysa, way soo kacaysaa, wuu u saaraya, way isla dhuuqayaan, way isla cabayaan, afka ugu gala gacanta.
Haa, iida hadal.
Ah wallaahi anaa guriga jooga lalaboon jiray, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay 4 5 minute xataa kuwaa ma fiirsan. Ilaahay wejigiis waa lalaba socotaa, xanuun socda weeye, bal ku socda.
Waxa Ilaahay mahadiya in maanta dib loogu ceshayna geed hoostii ka calaacasho ama meel wadaa, sidii marka Sacuudiga joogta Soomaaliya Soomaaliyana ma oran jirtay, ma xasuusta Sacuudiga fiidiyowdaasoo kale soo duubi jirtay. Mar waxay gashanaysaa kaadh xigtamo, hooyadeed bay been ka sheegaysaa, ay leedahay waxba imay soo barin dee.
Hooyadan Hooyadeeday ka shidan tahay iidoy.
Haa Haa, mar waxay leedahay Haa, mar diintii ay ku gafaysaa, waxay leedahay dumarkii waa run, dumarku waa konton, ragga lama sina dee, marna diintii ay ku gafaysaa.
Iyo abtiyaalkeed iyo abtiyaalkeed.
Haye walaal, Caashaluul yara dhiib, Caashaluul yara dhiib hadda qoraalkaaga walaal.
Haye.
Iyada markay dhamato.
Caashay, waad salaamay dhammaantiin walaalo.
Waa kaa qaadnana.
Anigu horta fiidiyoogana iminka soo duubtay, ma shalay bay soo duubtay mise daraad, ma aqaan. Ayaan doonayaa ina way ina daawataa inaga mar walba way ina daawataa. Maalintii dhaweyd noota ilahayd naagta Caasho la dhahay Maraykan joogtaa qaadka jooga. Marka
Haa, waxaan iyadaa bilowday bay too runteed qolkeena laga bilaabo.
haa Inaga haa inaga mar walba horta way ina daawataa.
Inama yareero xashiish TikTok ku dhex cunaa imika isku magacaabay, laakiin anaa u geeyey Anaaba u geeyeyba sheekada.
Maya kuwaas waxba ma bilaabin. Marka mar walba wayna daawataaye, waxaan la hadlayaa aan halkan yadan kula hadlayaa halkan lawa ina dhegeysataa, moogtahay.
Sax.
Videogan baanan uga jawaabayaa. Horta waxay tidhi waxba la ima soo barin, waxaasay dadka ku beer la xawsanaysaa. Naa maxaa wax lagu baraa? Maalintaad madaxa qaadayba nin baad walaal eryanaysay, nin baad eryanaysay oo geedku galaba ka dabagelaysay oo 10 nin baad guursatay. Waqti wax lagu baro maadaa jaanis u helay? Waxay tiri xaafadayda layma sii dayn jirin. Istaahilay, nin baad eryanaysay walaalo. Nin iyo naag waxaa taa anagu garan mayne oo kugu dambaabi mayne, laakiin nin baad eryanaysay. Waqti wax lagu baro maad siinin jaanis. Iminkana haddii aabad rabto inaad wax barato, wax waad baran kartaa. Wadan horumari baad joogtaa, wax waad baran kartaa, waad shaqaysan kartaa. Noloshii aad bal markii hore lumisay ee aad nin iyo balaaye iyo qurun ku lumisay, iminka waad ka daba tegi kartaa baan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Haa, waad ka daba tegi kartaa iminka, waad isbarqaban kartaa. Ninkan intaad faraha ka qaado, maalintii aad kasoo baxaysay Soomaaliyaad halkan imanaysay, nin walaala kumaad soo tashan. Ninkan i caawinayaa marka muxuu kuu caawinayaa? Dadka yaa wada caawiya? Dadku intay soo wada tahriibaanba iyagoon meel alaale meelay nolol ka bilaabaan garanayn bay yimaadaan. Yaa caawiya? Iyagaa lugahooda ku istaaga.
Qofna.
Cidna ma caawiso walaalo, iyagaa lugahooda ku istaaga dadku, iyagaa wax barta, iyagaa luuqada dalkii imanayaan luuqadiisa iyagaa barta. Marka waxaan ku leeyahay lugahaaga ku istaag, fadaraa tahay. Ilaahay baa horta Naga kaa qabto beryahan waanu kaa raysana. Wallahi waa laga raystay, aad baa looga raystay.
Waanu ka raysano wallahi dembigeedii.
Aad baa Aad baa walaahi dembigeedii looga raystay iyo qurunkeedii. Markaa walaale, Ilaahay naga qabta, ku socda.
Waryaada raga waxay igu daran ragunbay soo qaqaban jirtay. Wax la yaalo.
Caashaay, Caashaay, waa raalli walaal, waxay ku leedahay.
Iyada ha Dhamaysatee maa u yara daysan.
Iido haye, iido ku soco.
Iyadoo ay ku dhamaysan abti inanta intaas sheegi.
Wallahi walaal.
Inaabti waxaan idhi mar haddii lagu cesho maanta inaad dariiq ka calaacasho, waxaan kursii Sacuudiga u calaacasho. Mar lagu ceshay bileer yaroo iyadii waan ka naxay, bileerka wax ku wada cunaya si saxankii weynaa iyo wixii male, taasina waa inoo guud.
Lacagta eeg, lacagtan cuntada lagu iibiyo waxay kutusaysaa iyadoo inay iyadu bixin jirtay.
Iyadaa bixin jirtay laga hoogta hooyo doonta baa noqo.
Iyadaa bixin jirtay.
Ah, hoogta hooyo doonta. Ta kale waxaan la yaabanahay, anuu xor maahay, xorka xorta u haray muxuu ahaa? Waa naagta ilaa South Sudan tagtay, Yaman tagtay. Xornimada u hadhay maxay tahay walaa? Ilaahay idinku dhaarshay. War addoonta intaas oo wadan isku martay ee kule aniga xor ma ahayn.
Xornimo uma hadhin.
Inta ummad wax baranaysay hablaha irbeed bahalkooda fidhaysay fidhaqayay. Inta ummad wax baranaysay waa adigii sheegay inaad hooyada marka suuqa qabatay kurida guriga ku xaraysan jirtay. Marka waanu ka raysanay, Ilaahay saa nagaga maqnaysiiyo. Lacagtana waa goday, adduunku waa shiiday, Soomaali bilaa lacag bay noqotay.
Walaa waan ka raysanay.
Raggii waaweynaaye TikToka ka doobin jiray ayaa wax waayay. Xusanooji maad aragteen? Maad aragteen?
Maya.
Wixii TikTok indhuhu isku qabsay waa ta hoogtay, intii u dambaysana adaa ka qaatay. Ma fahanti? Marka danta waxay kugu qasabsaa inaad cashuurta iska bixiso. Cashuur bixin kari maysid bay maxkamada ku saaraya. Adduunka Yurubiyaanka waxay neceb yihiin qof cashuurta musuqa. Waxa kaloo dhan waa wax haa, waxa kaloo dhan nafta waa meel dhow. Adduunku cashuurta u neceb yihiin, cashuurta lagama maro, waa halka u dambaysa. Marka waxa weeyaan maalin dhow waad jeel ku ururaysaa, dantaadana garoorada qofkanaad kolba cuntadooda ruugaysaana disgustingka uf ayay wax wada cunayaan, shuwaare ma wada cunayaan. Orod kaamkaaga ku noqodhe kana bakteer hadduu dhaha calool baa laga qara, bakteeriyadii waaweynadu hadda ku dhacaysaa. Marka labada waan ka raysana sidaas, wallaahi ha lagu wado saas ha naga maqan. Awood horta ma weydin ay kusoo gasho istaahil nawala madaxii baa inoo degay, waad furaysaa. Waagaa baraya waaba iyada hadlaysaa, waad furaysaa, waa life, waad furaysaa alla maxaa jiri ku jira.
Waynu ka raysanaa absolutely. Waa kaashay, waa ma tagay, waa dhuusay.
Waa ma tagay, ma tag bac aduba bac la soo say bil dhanna waxay haysta uur bale bac.
Xitaa dhuusadii bay la xishoon weyday, dhuusay kuleed.
Waa naagta adduunka, waa noloshida maaragtay ruux dumar public ku dhuusaysa. Way nagu dhuustay, way naguma tagtay, way nagu kaaday. War wallaahi dulqaadka inaga batay, saa inaga maqnaato. Itaal garbajo keenaya qolkan Caashe waxbaa ka sheegay. Qolka Caashe waa qolkii ololaa lagaaga bilaabay, ilaa haddana waa lagu daba socon.
Saasay tidhi iyaduba.
Wayna daawataa garba jikin. Hooyadaana beenaa ka sheegin, adaa wax baran waaye. Hadda wax baro, hadda heer jaamacadeed gaadh, neeras baro, dhakhtar baad baran kartaa. Yurubta waa free waxbarashadeedu, baro feedhi weyn. Hadda wadigan qofka maluqana hooyadii soo habaartay xambaarsane noolaa ku socda.
Anaa timi qof aan high schoolba meesha ku dhoweyn baa dhakhtar noqon kara.
May haddee hadda bilowdo waxbarasho heer bay ka gaadhaysaa wallaahi.
Waa waaraysaa.
Dadka
Istaahiloo dhakhtar baranaysa. Anigu waa idin taraysta, dhakhtar baa balanaya iidaa ii sheegtay.
Birtii bay hablaha gelgelinaysaa ilaa ayay nagu baran waxa luuqadun ha barato. Birtii odhan jirtay bahal bay weerka baha ku qaata ku socda.
Astaghfirullah. Wallaahi wabilaahi.
Caisho wanaabta Caisho, qisada maad dhegeysataan kugu soo diray?
Qisadee tabahayd?
Cali Dhurwaa baan kugu soo diray ba qisada haddaad dhegeysateen iska dhaaf, haddii kala bar qisada ayo hadda.
Haddaan noo shidaya.
Eeg bal.
Haddaan.